Akaabiirtan aan ku baro. Akaabiirtu waa ninkii macnaha wax curiya. 1923-dii waa maalinta gulufka cogaadeed qaaday. Ayaan Daraawiish oo soo dooshay 1921-dii Ingiriisku soo galay, 1923-dii aan ku duulay meesha la yidhaahdo Berbere, fariisinkoodu yahay Ingiriisku. Maanta 2023-kay maraysa. Horta niyow, markaad leedahay Maxamuud Garaad baa shiray oo Siyaad Maxamuud baa shiray, wasiirre kala baraya, horta wasiirkaaga waxaa ku joogaa Oog buu guri yaroo uu sharaxday uu ka soo hadlaya. Ilaa Guumays, ilaa Yogoori, ilaa Caanjiid, ilaa iyo Tukaraq, cashuurta wiil Khaatuma oo dareeska Khaatuma sitaa baa cashuurta qaadaya, baa cashuurta hee qaadaya. Markan aad leedahay wasiirey la hadlayaan oo way baryootamayaan, wiilashii booliska ahaabaa Nooha ku qaxay shalay. Rixan weyn waaraadaad saarteen, laakiin adiga Noohan ku saaran, askartaadii baa Nooha saaran. Iska baxaan kudhi aayar. Nafay meelaad ka baxday lawaa meesha shalay toole oo ciidamadii jananadu ay shireen oo Ina Cambaashe iyo ku-xigeenkiisa Ina Ashkar, Ina Cambaasho taliyaha aagga bari loo soo magacaabay, uu shirkii ku gacan saydhay oo afar waraabo taag mid ka mid ah hadlay, kiina xalay baa tiknikadii laga kaxaystay. Waliba beesha Dhubaanta, beesha Qayaadeed buu ahaa. Xalay baa tiknikadii iyo ciidankii Dhubaanta ka kaxaystay, garaadkiisuna ka kaxaystay. Yeesanamna ha ku siisa ciidan. Soo shalay meeshii Ina Cambaashe ka xishooday maadan tegin? Haa, dee sanam ha ku siisa ciidan. Ciidankaygii tiknikadii waa laga kaxaystay. Difaacay maanta Laascaanood kaga jira. Meelaad shalay toole wiil yaroo gacan ku xidhan aad kala dagaalamaysay calanu sito, maanta isagoo 2 mitir ah Laasacood ka gees ka gees lala lugaynayo maanta Laasacood dhex yaalaa. Anuu hadalkaada kuma odhanayo. Dadku way idin barteen afka nool itaal barabara inaad tihiin. Baalka raha la yihahda habeenkii markuu biyo arko wuu qayliyaa, ma aamuso. Wiqiiq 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 wiqiiq, halkanay biyo ku jiraan biyaha reer guuraagu waa soo raacaa. Halkaa roob baa ka da'ay, roob ka qaylinayo. Markaasaa biyihii laga laastaa, markaasuu dhoobada galaa, dhoobadaas ku laxaabansanaadaa, dhoobada buu ku laxaamadmaa, ka sanad ka sanad dhoobadaas ku dhex jiraa. Dadkii idin bartee inaad mastar 15 daqiiqa laydinka dhigay niyo. Horta inaad mid kale, midda kale aad leedahay maamul Somaliland, maamul Somaliland Oog buu ka soo cartamaya. Anu hadda mid baan kuu sheegayaa, Ciisow. Somaliland waa mid qadeeya iyo mid aan qadayn. Adiga Ciise ahaana markaan kuula hadla sidaada, adigu kuwa qadeeya ma tihid ee kuwa lagu intifacaadaa tahay. Keliya dhagaxa gidaa dhaxanta la yskaga dhigo unbaa tahay, hadhowna dabayshiyo duufaanadu ay sii jiiraan. Anuu adigu runtaan kuu sheegaya si xaqiiqan, si ahaanba adiga si gaaran kula hadlayaa. Dadku hadalka markay dhahayaan inay hadalkooda ka fiirsadaan baa fiican. War wasiirka lagula hadlaya ee kaa dhashay xagu joogaa ee Laasacood joogaa? Taliyaha kaa dhashay ee Laasacood jooga xagu joogaa? Raggii aad shalay gabdhahooda xabadda la dhacsay baa maanta qori BKM oo dabajeexa Laasacood dhex site eh, gabadh calan sidata iyo wiil calan sitaad xabad la dhacsay, wiil yaroo dhalinyara. Janaanaradii iyo garaadadii iyo cuqaashii.
Keesoo soo koobtee si hadalka aynu kala helno, soo koob saaxiib.
Waa soo koobaya, siyaasad dheer baan ka
Muud, muud, muud galde, Ciiso, Ciiso, muud galde. Meesha 15 minutes bay ma dhaafin weliye 15.
Wiilashii shalay aad
Dee boodhari, boodhari, ixtiraam, ixtiraam, boodhari ciyaar.
Ixtiraamkan ku dadaal. Wiilashii shalay aad gabdhahooda xabadda la dhacsay baa maanta dhex jooga iyagoo daba jeexsita. Hooyadaa nin raga hadday dhasho, Sheekh Isxaaqnimo aad ku dhaaranayso oo laba xiniyoodoo nin raga uu ku tarmiyo ay kugu jiraan, waa 30 sano dowlad sheeganaysay, AK-47 maahae hal baalootama ka dhex ridi kartaa? Who are you? You can see me in lagu odhan waayo. Meeshaad shalay gabdhaha ku bacbacsanaysay ee aad baqbaq suuqa qorayseen, hal baaloota ma ridi kartaa? Xataa dhashiika maaha, xataa dabajeex maaha, xataa maaha faal, xataa aaka maaha, xataa geeslaa maaha, candhamaala maaha, baalooto ma ridi kartaa? Waa maya.
Lax shilalka saaran baa tahay, gawrac unbaa ku sugaya, wax kaloo ku sugayaa ma jirto.
Waayo, ka carar daba keesa.
Hadalka waa kuu soo gudbinayaa. Hadal waxaan ku leeyahay, nin Qorilugud baan caawa dhex fadhiya. Haddaad caddaynta u baahan tahay, now baan kuu daarayaa. Now iyadoo buurta Qorilugud saa loogu jeediyey BMye Laascaanood warkeeda ay Qorilugud caawa difaac nin Habar Jeclaa tahay.
Muudka gala. Waan rajaynaya inaydan soo bixinaa balaa 10 minute ku dhawaad adigu waa wadatay, inankii kaa horreeyeyna waa isku soo biirbiirsateen dee labadiinu saan arkay. Marka horta midun baan idin sheegayaa, nimankiina Dhulbaantay, falsafadda aynu kala adeegsanaynaa laba ah. Kow, idinku waxaad adeegsanaysaan falsafad ah waana la laayey, haddana waa laan laynayaa, Somaliland sidaasaanaan uga qayb noqonaynin. Adeega falsafadda aad ku dagaalamaysaan iyo siyaasadda aad doonaysaan inaad hirgelisaan ayaa waxay tahay, waa horena dadka iyagii baa loo laayey, haddana dagaal baa inagu wadaa nimankaa iyo ciidankooda iyo waxaa meesha joogaayo, annana waanu ka soo horjeednaayo, ma doonayno. Inta horta doodiinnu ay ku salaysan tahay waa intaa. Annaga doodayaduna waxa weeye, war dadka Sool jooga ee reer Somaliland annaga idiin dhaana nimankiina kicinaya daday, nimankiina la iskuullada xidha, yaan maxaa leedahay meherad la furin, yaanay inaanay dabadda kasoo adeeganin, yaanay meheradi shaqaynin, waxa weeye dhulka jejabiya. War annagaa idiin dhaana. Annaga siyaasadayadu waa ta noocaasa, waana sababta keliya ee kaliftay ciidamada qaranka oo 40,000 oo askari ka badan inay qun yar idin yidhaahdaan si dadkiina loo dejiyo, idinku aan waxba ogeyn laakiin caadifad iyo qaylo doonaya keliya inaad meel wax ku meel marisaan, in la yidhaahdo garaad dadka bartan ku shidi, Laascaanood ku shidi dadka. Hadaday garaadka sidaa lagu leeyahay waa garaad Somaliland darakeysow, waa adiga garaadkaaga berri toolana adigu oo bal wejiga aad ku hadasho ee kale ayaynu arki doonaa waxa uu noqdo. Waa ninka siyaasadda fulinaya, waa ninka garaadadoo dhan isugu yeedhay, waa ninka laga sugayo maanta in Dhulbahante dhammaantood siday u dhan yihiin uu ka keeno inay waxa weeye Somalilandarnimada wixii siyaasada ee odaytinimo ah ee dantooda ah inuu ku qanciyo. Isagaana ballan qaaday daday, isaga ayaana ballan qaaday. Waaya, siyaasad kalaaba soo gashay. Haddii siyaasad kale soo gasho oo xitaa aad ka xoog roonaataan nimankiina aaminsan mabda'a ah reer baynu la dagaalamaynaa, reer baa waxa weeye meeshan is eryanaya, horta reera dagaalami maayaan ee waa reer iyo xukuumaddiisii oo wax kala tirsanaya waxa meesha yaalla. Dadka Somalilandna way wada ogyihiin Dhulbaanta waxa uu tirsanaya, qof waliba waa ogyahay. Waa intii shalayto waxa weeye Khaatumo iyo Somaliland ay ku heshiiyeen. Waa heshiiskii daahay ee ahayd in dastuurka loo furo, saami ay ku qancaan la siiyo, iyaga oo qanacsanna ay waxa weeye waddadaa maraan. Maanta ta la dhirindhirinayo ee odayaasha Dhulbaanta ay dhirindhirinayaan, intiina caqliga iyo maskaxdaba lihi si qurux badan bay u garanayaane, waa taasi inay hirgasho. Wayna soo ogaadeen in Soomaaliya federaal wax la yidhaahdo oo maanta halkaa maamul ka aqoonsanaya aanu jirin. Waa kow. Waa labo, Puntland oo lagu biirana hadalkeeda dah, idina dooni maysaan, iyaguna idin dooni maayaanoo maanta waaba qanceen, iyaga laftigoodaa qanacsan. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad ee idinka idin meel yaalla ka dhalinyara ahaan, intiina weliba caadifadu ay hayso, ayaa waxay tahay si ay waxaanay qas u gasho inaa u beddeshaan sheeko dagaal iyo reero ayaa is eryanaya. Hadday noqoto nidaam reereed, reeruhu weligood bay kala xaajo qaadanayeen. Wax ceeba annagu uma aragno inay reera islaayaan. Waxaad tidhi caawaan Qoorlugud weerarayaaye, Ilaahayow maad hadda geshid, rag baa jooga, waanaad ugu tegaysaa, lagu xidhnaysan maayo. Waxa kaaga horreeya waa rasaas, waana reero. Taasi waa tu ka baxsan nidaamkii siyaasiga ahaa ee meeshan yaalay. Haddii ay nidaamka waxa weeye reeruhu ay u dhacdo baashuna, annaga waxba nagagama xumaanaya. Sababtaan kuu sheegayaa, reerahan isdhinac yaallaa mid waliba intuu ka kale hub haysto in leeg buu haystaa. Hadda faham, haddii lagu yidhi malaa Qoorlugud waa bilaa hub, Qoorlugud hubkii Kalshaale lagu dagaalamay baa yaallay. Shalay iyagaaba hanjabayey oo lahaa, maxaa la yidhahdaayey, islaam baa wixii qurux badan ee ay aragtaba waxay odhan jirtay, kaasi malaa waa diracaygi, nin malaa ninkaasina waa kaygii, warniyo malaa geelaasina waa kaygii. Sidaasay shalay idinku maamaayeen reer Qoorlugud oo ay lahaayeen maanta inaad tidhaahdaan gobolka Buuhoodle Dhulbaante keliyaa le aqbali mayno. Hadda dhegeysta, degmada Buuhoodle Cayn oo ay Habar Jecla degan tahay inaad sheegataan aqbali mayno. Nimankii hadlayey ee saa u hadlayey waxay ahaayeen reer Qoorlugud. Niman baqaya hadday yihiinna dib bay u fadhiisan lahaayeen, mabay hadleen oo saaxadda isma soo dhigeen. In adeerow, nidaam reereed marka laga hadlayo waa nidaam ka baxsan habka siyaasiga ee meesha yaalla. Laakiin anigu xogtaan hayaa waxay tahay habka siyaasiga ee meesha yaalla inuu yahay hab Somaliland oo Dhulbahanta si buuxda uga wada mid noqon lahaa 100%. Ilaa iyo haddana saansaanta aanu haynaa waa saansaanta noocaasa. Waxaana kuu caddaynaysa laba mid. Kow, garaadkii horta tallaabooyinkii ugu horreeyey hadda wuu qaada. Beelaha aa wada degantihiin Kaysow, maxaa la yidhahdaa, waa isku reer batiin wixiinuba, laakiin markii hore aa ku kala mabda'a duwanaydeen, magaaladan aa wada deganaydeen, qaarnikiina Puntland u badnaayeen, qaarkiina Somaliland u badnaayeen. Maanta way isku qanciyeen inay dhinac wada maraan. Hadhow baa laydinku dhawaaqi doonaa dhinacaas wuxuu doonaba. Hadhow shirkaa ka ogaan doontaan. War talow maanta Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad wada hadle, heshiis wada qaate, inay dhinac isu wada raacaan oo aan la dhex gelin ku go'aansade, ee go'aankoodaasi muxuu xaguu ku dambayn doonaa? Idinka hadda laydiin sheegi maayo, laakiin anagu xaqiiqadan ognahay. Idinka hadda cid idiinma sheegayso, laakiin anagu waxaanu ognahay waxa xaqiiqada ay bartaa ka soo socda. Amar xaasil qolaha qolada maxaa leedahay, waan ku salaamaya mudka ragga. Qolada reer Hawd, anagu xogtaanu hadda hayno, wasiirada iyo taliyayaasha ciidanka ee tili oog bay joogaan, waa kuwii shalay magaalada Laascaanood ku qabanayay shirka shalay. Day xalay soo baxeen, dee adaa caddaynta na tusaya odhan doonaa xalay bay soo baxeenoo xalay bay halkaa yimaadeen, laakiin annagu wax isbedelay maanaan arag. Xogtana soo gaaraysaana waxa weeye in wasiirada lagaba soo codsanayo kulan odayaashii garaadadii lagaga tegey markii ay Siyaad Maxamuud shirayeen, lagaga tegey, maxaa la yidhahdaayey, magaalada Laascaanood ee martida ku ahaa ee reer Hawdka ahaa, inay iyaguna ka codsanayeen odayaasha in, maxaa la yidhahdaayey, meeshu siyaasaddu say doontaba u dhici kartaa, nimankaa qaybtooda meel gaara layska dhigay iyo howlahoodaba. War marka anagu Dhulbaante waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaana waa nidaamka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyaradiina kacsanaa inaad dari lahay u degi doontaan baanu rajaynaynaa. Sababtuna sabab kale maaha ee kulleyba go'aanka odayaashiina anigu u malayn maayo de inaad dhinac maraysaan, waayo reerku taluu leeyahay, garaaduu leeyahay. Waxa loo shirayaana waa go'aankii reerka in meel lagu tiiriyo. Haddii Kaysow go'aanka reerkaagu maanta adigu waxaad leedahay go'aanka reerkaygu waa meel kale, haddii go'aanka reerkaagu uu noqdo bilaaba Somaliland baanu si buuxda uga mid nahay, waxaanuna qaadanay wixii aanu xaq u lahayn, maxay noqon doontaa adiga xaajadeedu? Waa kow. Mase in yarna matuun ma ka qabtaa ta noocaas inay dhacayso? Waa labo. Waan ku weydiinaya, yara sugaad aragtid. Khadarow ku jir, Khadarow muud ku jir, ku jir inaada. Ta labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, haddii aad leedahay taasi ma dhacayso, waxaad noo sheegtaa weyga labaad ee tallaabo ah ee adiga kuu yaalla ee systemka aad raadinayso ee Khaatumo ah ee ka xidhan Soomaaliya kasoo xidhmay, ee aanu Xasan Sheekh maanta boos uu u hayaa aanay jirin, beel caalam oo indhaha kugu eegaysaana aanay jirin, adduunyaduna ay u ogtahay Soomaaliya iyo Somaliland laba meelood oo wada hadal u socdo, waxba yaan dara la odhanin, laba meelood oo wada hadal u socdo oo wada hadalkoodaana laga warsugayo labada madaxtooye, midna Hargeysa ku taallo, midna Muqdisho ku taallo, iyo meesha ay isla dhigaan. Meesha adiga aad u boodaysaa waa xaggee? Mise go'aankaagu keliya waxa weeye beel baanu nahayoo beelahaa kalaanu la dagaalamaynaa? Bal intaa noo kala caddee, soona dhowow.
Waay. Ka baxda.
Si wacan, si wacan, si wacan.
Horta niyow, Siyaad Barraad waagii aad isku kaciseen baa oo Siyaad Barru nimanka waxaad baaba'sanaysaa. Shinu nimanka waa niman falan isaa la yidhi sidee shi nimanka reer Sakhaa markay murqaanaana beenu xoog badan buu yiri, markay qaadiraysan yihiinna aad u taag diran buu yiri.
Baasha beenta markaad sheegaysaan aad baad u xoog badantihiin, markaad qaadiraysantihiinna aad baad u taagdarantihiin. Siyaad Barre hadalkaasaa laga hayay. Halkan aad kula ababatiriyo waxaa tiri ciidamada Qorligu jooga hadday riyo dib leeyihiin dawladooda ku qarsan lahaayeen, hadday riyo dib leeyihiin dawladooda ku qarsan lahaayeen. Adeeradaha social media kama yimaadeen 240 saraakiilaa nala kaga laayay ka shaale ee ha nagala xaajo qaataan. Axmed Garaad social media kama yimaadeen mar hore haddii ciidan iyo tiknik iyo madaafiic haystaan ee aar gudan lahaayeen. Halkan anuu 15-ka daqiiqa kugu sifeeyey, 40-kan askarna kaaga dilay Laascaanood deerto shacabka halkaa ku bacbacsatay. Teeda kale waxaad igu tiri shir baa halkan ka dhacayoo beeshii Maxamuud Garaad waxay isku raacdeen dhinac iskugu shubato. War beesha Maxamuud Garaad aayaheeda iyo halgankan meeshay kaga aadayso ee Dhulbaanta gelayo bay ka wada tashanaysa. Weliba Siyaad Maxamuud, Maxamuud Garaad maa Siyaad Maxamuud. Maxamuud Garaad waa laf sare, beel baa maqnay. Haddii Maxamuud Garaad la wada dhihi lahaa saddex beelood bay noqon lahaayeen. Labada beelood Maxamed Siyaad iyo Jaamac Siyaad, nimanka habeenka 15-ka daqiiqadii kaga dhigay Jaamac Siyaad iyo beesha walaalahooda Maxamed Siyaad Ugaaryahan la yihahdo, waxay ka ariirsanaysay nabadgelyada shacabkooda iyo wadajirka shacabkooda iyo halganka Dhulbahantee meeshay kaga aadi lahaayeen ee maysan kaga arrinsanayn adigoo taadii u taagdaranoo 15 daqiiqa magaalada lagaaga saaray inay kugu daba faylaan, inay adiga magaalada kaa safeeyaan, halgankaa Dhulbahantana dhinaca ay ka raacaan bay ka tashanayeen. Horta qodobay waa kaa. Wasiiradan aad ii sheegaysana ee aad leedahay wasiiraha Laasacaanood warguriga taliska ay oog ku yaallay ka hadlayeen, meel ciidan kuu jooga iyo meel Tukaraq baa taliskii ciidamada fadhiyaan, kastankii cashuuraadka ciidama Khaatumaha fadhiya. Afgaab waad garanaysaa, waa janaaradii hogaaminayay ka shaale, ciidamadiisii baa fadhiya oo cashuurta qaadaya kastankii Tukaraq. Meel kale waxaad u booddo, waxaad igu tiri waxaad ka doodaysaan waadna layseen oo idinlama joogno. Horta niyow, layn iyo layn la'aanba shalay mabda' Dhulbaanta meeshan kuma idin iman ee mabda' dabaquudhi baad ku timaadeen. Horta taa niyadda geli. Markan aan ku leeyahay Siyaad Barraa laga hayaa aabiyo cuna markii murqaamana wax beenu xoog badan, markuu qaadiraysan yahayna wax ka taagdaran ma jirta biyo. Horta markaad iscaburinaysaane beenta manaawaalka isu sheegaysaan, Laascaanood Somaliland bay ka tirsanayd, laakiin markay xaqiiqa tagtagto ee laguu soo jeesto 15 daqiiqaad albaabada ku laalaabanaysa. Waana tan hadda adiga kuu cad, nafay meelay ka baxday ay gashana ay weydayna waa kaa muuqataa. Midda kale waxaa tiri haddii maanta xitaa aad maamulkiina dhimataan oo maamulkiina dhisataanoo beesha caalamka Somaliland iyo Soomaaliya xalkeeda ku jirtaa, Somaliland waxba lagaa weydiin maayo dambe, waqooyi dambana waxba lagaaga arrinsan maayo. Kurdish laba gobol iyo badh maamulaad noqonaysaa. Gobolka Maroodi Jeex, degmada Berbera iyo Burco iyo Shiikh maahaane waxaad maamulaysaa oo kale ma jirto. Tog Dheer gobol layihahdaana ku xisaabtamano beesha caalamku aysan dakhli kugu siinan. Half to half baa lala kacaya labiga gaata marka la istaago. Aadiga nadka kuu dhiibaya hadalka labalaba baydhbaydho, waayo niyadda min awaal baad ku dhisanaysaa, laakiin xaqiiqa tooskaa baan ku hordhigayaa. Wax maanta ka bacdi reer koonfura ama Daarooda ama Hawiyaha kusoo hor fadhiisanayaan, no way, ma jirto. Hawiyena isagaaba doonaya maamul Daarood oo saddexaad inuu yimaado, waayo gobolka Banaadir State of Soomaaliya baa miiska saaran. Hawiyena intuu leekaa Muqdisho kusoo sawiray calankii Banaadir, gobolka Banaadir iyo calankii Khaatumo. Muqdisho oo dhan buu meel walba boodhadiisa weyn ku taallaa. Welcome baa la leeyahay, welcome Hawiye. Saasuu Abgaal baa saa ugu naban madaxtooyadii oo lailaaho mar keliya Laascaanood Dhulbahanta shirkaasu ha u dhammaado. Saddex Abgaal baa laba tirsanaya Hirshabeelle iyo Banaadir. Haye, hadday Khaatuma timaado maanta hal mid bay tirsadaan, waa Hirshabeelle. Haye, hadday laakiin Khaatuma soo kacdo waa Banaadir.
Jaanis baa ugu jira Hawiye, waa wanka jaaniska baalka dahabka ee soo maraya, waa halka jaanisa baalka dahabka ee soo maraya Hawiye inay maamul saddexaad Daarood u soo kordhan, iyana maamul saddexaad u soo kordho Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir, oo ay maalin kasta miiska garaacanayeen. Marka adiga yaa ku warbahayaba, yaa ku warhaya adiga miiskaaga yaaba eegaya dane ka waaweyn meeshan, dane ka waaweyn baa imanaya, xildhibaano golo deegaan baa imanaya, madaxweyne cusubo waxaa imanaya cod bixinaya, waxaa imanaya madaxtooye cusub oo Hawiya leeyahay baa imanaysa saddexaad. Yaa wax ku weydiinaya adiga? Yaa wax kaala tashanaya? Hargeysaa lagaa weydiinaya, gobolka Mareejeexun baa lagaa weydiinaya, iyo haaf fariis oo gobolka Togdheera oo Burcaya iyo Shiikh Awna. Cid kaloo wax kaa weydiinaysa ma jirto. Midda kale waxaad igu tiri maxaad gobolkiina, war gobolkan gobolka Sool baa la yihahdaa. Mid adiga haddaad sii arriminayso xiniyo kusii joogayso maanta niyo wanaa runta kuu sheegaya. Gabadha yaree calanka sideetaad qoriga kula ordasay, adeeradeed garaadada halkaa marka la iska dhiga wiilasheedii oo qoryaysta dhalinyartoodii baa joogta. Haddaad awood ama baalalaad ku duusha leedahay maantaad ka celin lahayd. Waxaa tiri tigninkaa garaadkii la socotay, tigninko ayaa garaadkii la socotayoo garaadka tigninkada la socotay waa tigninkada ciidamada qaranka Somaliland. Nafay meelaad ka baxday lawaa maa 15-ka daqiiqo dhulbahantaad isku dhereerinaysaa. Only me waxa kula dagaalamaya waa Jaamac Siyaad iyo Somaliland. Halkaa marka dhulbahanta la iska dhigo, system dhulbahanta la iska dhigo, xaawa haddii la yidhaha Jaamac Siyaadow ka soo biyo cabba Burco, sikin ku qaadan mayso sikin. Wiilasha 15-ka daqiiqa kugu edbiyey baa jooga. Iyo markaa waxaan ku leeyahay buur aadan lahayn baad saaranta, adigana koos kuugu soo degaya. Adiga reer Sheekh Isxaaq ahaan nin Habar Jeclaa baa tahay, laf la siman baa tahay, harti la siman baa tahay, laf Habar Gidir la siman baa tahay, laf Abgaa la siman baa tahay. Adduunka waxaad ka degtaa silkaama shisheeye iyo qunyardega iyo laba qowbaad ka degtaa adduunba. Adiga maxaa kuu nafa? Iska daa reer Xisaa, ninkan galbeed kugu dufnaysanaya iska daaye, adigu waa lagu dul
Hadalka ka baxa, nacdal baa kugu tale.
Mudaad ku jiraysaa adiga lagu jawaabay.
Muudgal, qasqasow, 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 muudgal, qasqasow, qasqasow, muudgal, qasqasow.
War dee moodka gala, waryaale, moodka gala dee wixii nabaniyo ceeb waxaase.
Adeer lama googoosto ragga carruurooda.
Maxaa lala wada cabaaday markaa?
Khadar waa aamuste, Khadar waa
Khadar inaad dooda Ma ixtiraam bilaa caleyk ani aadna boodharew dee nin weyn iska dhig aad dhamaysan kayso.
Qasqasow, muudgal.
Yarku madhaa wuxuu moodayaa gabdhihii lala googoosan jiray ee macnaha carruurta uu ku dafuray. Meesha
Ninka dhaafoo dhamaysan, teeni hore ku soco, teeni hore ku soco, teeni hore.
Howlaha qaar.
Haddaad la mid noqonaysana ayago inteedo kale soo samayso.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Nacdal baa kugu tale.
Muudka gal, halkan culaad ma joogay, muudka gal, gal.
Dee abti, waa maxay dee? Waa maxay dee? Qasqas iyo Ciise Riyool hiidkaa gaaraye, waa maxay? Maxaa khaldan?
Bal nimankan deji.
Abti, hiidkaa gaaraya dadka dee. Kayse, Kayse, may Kayse, may Kayse ha dhamaysto, Kayse ha dhamaysto, Kayse, Ciise usu Kayse ha dhamaysto. Waxaa weeye dee ninkaa soo galay, ninka qasqas waa soo galay.
Boodhari gal, muudka wuu galay inaadeer, muudkay gal, muudkay gal. Boodhari xaggaa u turtay, deganaadka xaggaa u turtaa.
Labadoodiiba waa la dejiyey wadniya Kayse.
Ciisow waxaa tiri may garaadkii nimanka soo celi, way aamusayaan, soo celi abti, soo celi abti, soo celi, way aamusayaan. Ciisow waxaa tiri, Ciisow adigu